Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan akhyaarta nooga timid magaalada London, asxaabta kale, dhallinyarada goobta joogto, xildhibaankeenna Mahad ee magaalada Helsinki, Xildhibaan Faysal oo isagana magaalada Faanta ah. Caawa xildhibaanada way dhan yihiin aan u malaynaa magaalada Faanta iyo magaalada Helsinki. Caawa waxaa meeshaan nagu casuumay walaalaheen Xildhibaan Mahad iyo walaalkeen Muis kafeterigan cusub ee Umu Cafe ee laga furay magaalada Helsinki. Marka laba xaflada isdul saarneed: casuumaddii walaalkeen Mahad oo nagu casuumay in dhallinyarada martida ah ee Ingiriiska nooga timid ee walaalaheen ee qiimaha badan in mataqaan aan waqti wada qaadano oo nagu casuumo oo naga aqbalay, aad iyo aad horta u mahadsan tahay. Waxaa kaloo Ilaahay ka sokow aan u mahad celinaynaa milkiilayaasheenna, walaalkeen Muus iyo isla xildhibaankeenna oo ayagana gartay inaan meesha caawinimaano. Hadda waxaan kusoo dhaweynaa walaalkeen Xildhibaan Mahad oo howl badan ka qabta magaaladan Helsinki, ahna xildhibaanada da'da yar ee ugu firfircoon ee magaaladan u istaagay. Xildhibaan Mahad, kusoo dhawow.
Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam. Waa mahadsantihiin. Horta hore dhammaan waxaan rabaa walaalahay martida kusoo dhowaada Finland, khaasatan cafeteriadan oo la yiraahdo Umma Cafeteria. Meeshaan aad joogtaan maanta waxaad nasiibsateen furitaankii cafeteriyada. Meeshaan aad joogtaanna waa masjidkii ugu weynaa magaalada Helsinki ee Helsinki ayagoo aan iibsanay, annagaa iibsanay, annagaa iska leh. Meeshaanna ma aha meel business u furan. Waxaan rabaa in wax la fahmo. Meeshaan waxaa noo furay walaalkeen Muhis, injineerkii waa kanaa, macalinkiina Macalin Maxamed. Ninkan kamerada noogu qabo, ninkan waxaan rabaa in dadka laga barto. Walaalkeen Muhis hoolo ku jiraa, shiiqiina weynaa Sheekh Cabduqaadir waa kaasaa meesha fadhiya. Haddee meeshaan communityga iska leh, waqti badan badan aan sugayna Finland haddaan nahay meel annaga aan leenahay oo gooni noo ah oo mataqaanaa ka soo baxsan suuqyada iyo meelaha businesska ah, oo meel communityga iskugu imaan karo, xalfadaha lagu qabsan karo, aroosyada lagu qabsan karo. Waa ka duwan tahay meelihii kale oo maaragtay oo businesska u furnaa. Meeshaan waa in lagu taageeraa. Waxaa rabaa qof kasta oo Soomaaliya maanta warkan uu gaaro oo Helsinki degan, meel annaga aan leenahay jirto oo annaga aan samaysanay oo maalkiinana ku samaysanay oo dad badan sadaqaysteen. Marka imaada, wax walba ku samaysta, xataa mataqaanaa shukaansi xalaala xataa waa laga samayn karaa meeshaan. Marka ha la yimaado. Gabdhihii meel ee loogu talagalaa jirto, hoolal ay leeyihiin oo sidoo kale cafeteriyada iyo cashadooda ay ku samaysanayaan. Meeshaan waa dhammaystirantaa cafeteriyadan, wixii cafeteria dhan laheedee leedahayd meeshaan. Weliba maqaaxidii korana way soo socotaa oo loogu talagalay cuntooyinkii kala duwanaa. Hadda remontigaa ka socda, ayadana waa meel saan oo kale kusoo socotaa. Marka soo dhowaada walaalahii reer Finland. Groupkii Awes aan maanta arrintan noo fududeeyey in maaragtay walaalaheen ay noo soo booqdaan. Aadaan ugu faraxsanaa inaan Finland noo timaadaan. Annagu waxaan nahay ul iyo diirkeeda, waa iscaawinaa. Wariye weynkii Sharmaarka waa fadhiyaa, Xildhibaan Faysal waa fadhiyaa, rag badan oo meeshaan magac iyo maamuus leh waa joogaan. Hay, insha Allah la soo dhowaado, yaana la ismartiyeen.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aada ugu mahadsantihiin insha Allah ajiibitaanka aad soo ajiibteen furitaanka Umma Coffee. Marka magacaas Umma wuxuu ka xambaarsan yahay, yani waa magac baaxad weyn. Umma haddaa maqashid, waxaa weeyaan waxay ka kooban tahay wax dhowr waxyaalood. Wuxuu matalaya, yani maadaama magacaas ummaddo dhan uu matalaya. Tusaalahaan oo kaleeto, hadda meesha ku jirtiin waa masaajidkii. Wuxuu leeyahay meel lagu tukado oo markiska aniga aan leenahay aan ku tukano ah. Wuxuu leeyahay meel ilmaha wax lagu baro oo mataqaanaa diinta lagu baro, dadka laga caawiyo. Wuxuu iskugu jiraa, yani meeshaan bis cafeteria maahan, waxaa kamid ah waxyaalo fara badan oo hadda aanan noo muuqan. Tusaalahaan oo kaleeto, waxaa u sameynay dhalinyarta magaalada joogo meelay habeenkii waqtiga mataqaana ay ku qaataan inaysan banaanka aadin. Wax walba ay banaanka u baahnaayeen meeshaana lagu keenay, hadday ciyaar tahay, hadday sheeko tahay, haddii mataqaanaa games ay yihiin, wax waliba inay masaajidkoodana kusoo tukadaan, qur-aankooda ku akhristaan, ciyaartoodana ay ku dhammaystirtaan. Sidaasoo kale haddana waxaa loo sameeyey wiilasha noocaas, gabdhahana ayaga naftigooda ayagana waxaa loo diyaariyey meel sidaas oo kale ayagana ay isku arkaan Oo u qarsoon. Meelna waa meel caam ah oo laysku arki karo sida meeshaan oo kale, meelna waa meelaha mataqaanaa khaas ah. Qolkaasoo kale wiilashaa loo xiray, qolkaasoo kale gabdhaha loo xiray. Meeshaan waa meesha cuntada ka imaanayso insha Allah. Sidaasoo kale waxaa noo soo socoto meel meeshaan lamid ah oo haddana kor ku taal insha Allah. Ayadana waa tegi doonaa sida meeshaan u imaan oo kale. Ayadana mar kale ayaan booqan doonaa insha Allah. Markay dhammaato kulli waa laidin soo ogeysiinaya insha Allah, waana kasoo qayb geli doontaa insha Allah. Waxaa kaloo noo sii dheer meeshaas oo kaleeto, ayadana waxaa ugu talagalnay markii uu dhacayo xafladaha oo kale, aroosmanka oo kale, kulamada oo kale, ciyaaraha oo kale, in ayadana mataqaana yacni ay iskugu imaadaan meeshaan oo kale. Dhalinyarta bis maahan, hooyooyinka bis maahan, culimmadina mataqaana way imaadaayo. Hadda meeshaas waxaa looga muuqdo waa magaalada Helsinki, dadkii culummada ahaayeen oo mashaa'ikhda ahaayeen oo mataqaana masaajida, a'imadii masaajidda iyo mas-uuliyiinta masaajidka waxa meeshaas fadhiya ayaga waa. Marka maahan bis mataqaana yacni meel loogu talagalay in sheex lagu cabo, lagu sheekaysto, lagu kala tago. Waa meel matalaysa ummadda oo dhan. Magacaasa marka u dooran Masjid Umma. Marka insha Allah arrinka inta waxa aan damacsannahay ayaa kasii weyn insha Allah. Waxa aan kasii damacsannahay waa inay noqotaa meeshaan meel ummadoo dhan mataqaana laga caawiyo insha Allah. Banaankaasna wax ka badan oo shaqadan shaqo ka weyn banaankana ka sameyn doonaa. Heer waxaan gaarina insha Allah banaankana ka sameyno baakino, wax walbo yacni qofka xataa intuu masaajidka uu ku jiro uu tukanayo inuu xataa uu helo baarkin oo baabuurkiisa uu dhigto iyo gaarigiisa hadduu saako uu yahay xataa meel uu ka helo dab uu ka gashto, ma fahanti, inta waqtiga masaajidka uu joogo. Saasoo kale haddana dadka inay masaajidka markay soo tukadaan, salaada ay ku tukadaan, ay ku cunteeyaan. Marka insha Allah hadalka waa idinku dheeriya insha Allah. Soo dhowaada haddana mar kalena soo dhowaada, mar labaad, mar saddexaadna soo dhowaada insha Allah. Idinkana waa ku mahadsantihiin insha Allah. Kulley waxaa u maleeya yacni martiqaad idin qalma ma idiin sameyn insha Allah, laakiin marka ka xigto ayaa idinka sii wadaajin doona insha Allah. Marka idinkana aad waa mahadsantihiin insha Allah. Dad kaloo iga fiican oo iga qiimo badan oo iga magac sareen waa joogaan, oo iga aqoon badan oo iga mataqaana, ayagana waa kusoo dhaweyna insha Allah qofkii loo dhiibayo.
Bacda salaan, waan soo dhaweynayaa walaalaha inooga yimiday Ingiriiskan filay, qurbaha inooga yimiday. Kusoo dhawaadan ilaahay waddanka Finland. Bacdal soo dhaweyntaas, kulankan halkan maanta ay iskugu keen yeedhan walaalaheen Maxamed Muhis oo masaajidkan iyo culimadii masaajidkeenu halkan fadhiya oo inoo furayo, injineerka ku farayareystay hoolkan iyo masaajidkanba inuu qeyb weyn ka qaato dhismihiisa, inuu hirgalo usan uu qurux badnaado, waasac ahaado. Culimadana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa inay bulshadii u sameeyaan, u aasaasaan hoygan khayrkii Ilaahayna ka socdo, arrinkan injineerku inoo sheegay faraha badanna uu ka socdo. Kolka bulshada la eego Finland degan, dadkan Finlandiiska la degan waad ogtihiinoo waa hore bay iska yareeyeen dhalmadii, waxay iska yareeyeen. Dadka keliya mustaqbale weli alaan kaa dhala waxa weeyaan bulshada Soomaaliyeed. Ilmaha badan ee khayrka Ilaahayna siiyeen haddaan lagu fara adeygin oon la hagin oo faamilyada la ilaalin oona helin meel lagu ilaaliyo, waxay ka dhigan tahay kalluunka badweynka ku jiraynu nahay. Khayrka Ilaahayna siiyey sidii maaragtay aynu ugu fara adeegi lahayn inay inaga maqnayd, laakiin dabcan masaajidada badan waynu leenahay, laakiin masaajidada san dhammaystiran oo haddii aad faamiliga soo kaxaysay, haddaad asxaabta soo kaxaysay, aad ka helaysaan adeegyada kala duwan, salaadiina kor in loo dhaadhacayo, lasoo tukanayo. Wax horta aad iyo aad loogu farxo wey, Ilaahay loogu mahadnaqo. Culimada iyo dadkii dadaalayna aad iyo aad inuu Ilaahay ajar ka siiyo khayrka ay sameeyeen. Dadka bulshada Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa, way yar tahay adeeg noocan oo in la helo. Waa meel waasaca oo aan la deganayn oon ahayn xaafado la degan yahay weeyi, oo maxaan ku dhahdaa ciyaalkuna ay ku ciyaari karaan. Timajare halkaa iga muuqda maaragta isagii laftigiisii, hoolalka shirarka iyo meelihii aroosyada soo socota, masaajidkiibaa koruna dhacaysa. Waxaasoo dhan khayrka Ilaahayna siiyey inaynu soo camiraan loo baahan yahay markaa, waayo waad arkaysaa dhismahani meeshu ku fadhiyo weynideeda kiraa loo baahan yahay. Sidii uu sheegay xildhibaankuna, meeshan maaha ganacsi cid kale ay leedahay, waa wixii masaajidkan uu lahaa uun. Taasna waxaa loo baahan yahay in lasoo camiro. Suuqyada dadkeena waynu geynaa, waynu ku camirnaa, waynu ka adeeganaa. Marka adeegaa dhammayska tirana wax walba laga helayo inay bulshada Soomaaliyeed ay soo camirtaa loo baahan yahay, inaynu la shaqeyna loo baahan yahay. In badan baynu raadinaynay masaajid dhismihiisa ay dadku leeyihiin. Taas waxay odhan jireen Finishka markaanu anagu la hadalno madaxdii waxaasi, maxaa dhul lanoo siin laayahay? De waxaa la odhan jiray oo lanoo horkeeni jiray lacagta iska ururiya, lacag laga keenayo Carabaha iyo meelo kale looma baahnee, muslimiinta halkan Finland degan, Scandinavia iyo Yurub, lacagta ha keenaan, dhulkii waa naga diyaaray. Tusaale ahaan degmooyinka qaar garoomo laga sameynayo kale ayaa usoo qaadanaya tusaale. Kolkii la helay dad garoomadaa dhisa, waxaa yidhi lacagihii Jiniya meel kale ka imanayaan, waa laga benaday.
Garoon baa la helay, waxa la yidhi Carab bay ka imanaysaa, mee baa la yidhi hal soo mariya screenka. Marka dabayl waxaa iska jirta, xitaa garoomadii ilmuhu ku ciyaaraya in la yidhaahdo lacago dibadda ka imanaysa investmentka lama gelin karo. Masaajidna halkuu jooga? Masaajidkiina waa saas leeg. Hore waa laynoo odhan jiray inaan lacag meel kale laga keeno lagu dhisayni, lacag aad halkaa idinku samaysaan. Marka bulshada Soomaaliyeed haddii ay masaajidka iyo ganacsiyada kale masaajidku leeyahay sasaare ay ka adeegtaan, waqtigooda ku qaataan, waxay ka dhigan tahay inay inagu masaajidka isbixinayn, cid kaleba u baahnayn. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya walaalaha arrinka inoo diyaariyey. Waxaana leeyahayna ha lagu soo xidhmo xarumahan iyo xarumaha la midka ah ee ummadda islaamkana looga adeegayo, bulshadana faa'iido ugu leh. Aad iyo aadna waad mahadsantihin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Culimada, martida, mas-uuliyiinta iyo dhammaantiin soo dhowaada, kusoo dhowaada meeshaan quruxda badan, indhaha u roon, meeshii indhaha deeqo aan naftana u roon. Marka meeshaan meel aada qurux badan waaye, meel masaajidka uu leeyahay waaye. Waxaan uga mahad celinaynaa walaalaha fikirkan keenay, walaalaha hirgeliyey. Annaga haddaa reer Finland nahay, waxaan idinkaga haynaa abaal. Sheeko yaraa idinkaga sheekeynaa. Sheekadaas waxaan rabaa inaa u qaadataan fariin ahaan. Fariintanna muhiim waaye, qof waliba oo muuqaalkan uu soo gaaro way anface. Nin baa hadda kahor wuxuu ka yimid meel mii ah. Markuu magaalada soo galay, neefkuu wato iibiyey. Kadib lacagtii inta qaatay oo maqaaci inta fadhiisto, wuxuu ku gatay bursaliid. Qofkii yaqaanaa yaqaano, Soomaaliya aada looga cunaa. Burki markuu gatay oo burkii uu ka dhergay oo burka uu dhammaystay, gacmihii maxaa ku haraya? Marka saliidyaa ku harayso. Saliiddii qabsaday, busti safarka jidka uu kusoo lugeeyey oo isaga tirtiray oo isaga nadiifiyey, baadiyo ku laabtay. Marka markaas waxaa lahaa, "Niyo, magaalada maxaa kusoo aragtay?" Wuxuu yidhi, "Horta niyo, magaalada adinkaa tagi doono, hal talaa idin siina. Waxaa aad u iibsataan," oo dhahay, "wax kale qarash ha iska gelin, waxaa iibsataan bursaliid." Markaasaa la, "Bursaliid maxaa noogu tilmaamaysaa?" Wuxuu yidhi, "Bursaliidka waanu ku dheregaas, waanu ku dhaysadaas." Macnaha waana ka dhergee, waana ku subkane. Sheekadan maxaa usoo qaatay? Marka sheekadan waxaa usoo qaatay, inkastoo culimo ee meesha fadhiyaan, culimona laga yaabo inay dhegeystaan, waa iska fadwoona, fadwa tuura. Meeshan iyo meesha ka koreyso iyo masaajidka meelihii loogu talagalay waxa aad ka iibsato waxaa waaye waxa ku cibaadaysatay, waa ajaraa kugu socdo. Sababtana waa raacinaa, lacagta meeshan ka soo baxdo waxaana loo sheegay in masaajidka lagu kabaayo. Marka waxaa waaye waanu ku dheregaas, waanu ku dhaysadaas. Lacagtaada imaw, shaa ku cab, cunto ku iibso, shirar ku gal, lacagta dhiib, masaajidka ha lagu kabo. Masaajidka markii lagu kabo, masaajidka wuu sii furnaanaa, mar walbo lagu tukado ama lagu cibaadaystana ajarku waa kuu soconaa. Marka waanu ku dheregaas, waanu ku dhaysadaas. Waa mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، من بعد. Ilahi baa mahad iskale walaalayaal nagu kulmiyey guri ka mida guryihiisa. Ilaah subxana wa taala u mahadnaqayaa. Mahadnaq kadib waxaan u mahadnaqayaa walaalihii ka dambeeyey furitaankii asaasitaanka Umma Cafeteria. Ilaah subxaana wa tacaala miisaankooda xasanaadka ugu daro. Intii ka shaqaysay, walaalihii ka shaqaysay, culimadii iyo musaliintii iyo dadweynihii xaafadan degan iyo Helsinki, Finland guud ahaanba, Ilaah subxaana wa tacaala miisaankooda xasanaadka ugu daro. Waa si walaalihii iga horreeyay ay sheegeen, xildhibaanada iyo marti sharafta intaba. Masaajidku waa goob cibaado weeye, wuxuuna ka mid yahay masaajidda ugu weyn ee Finland. Marka walaala inuu taageerno ganacsigani goobtan oo lagu taakulanaya masaajidka. Masaajidkan runtii waxaa ka socota duruus iyo dacwo oo la rabo, magaratay, jiilasha inay ka faa'iidaan ay xambaaraan risaalada islaamka. Ilaah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiistay biasmaa alxusna wa sifaat alculaa intii wax ka geystay inuu Ilah subxana wa tacaala ka aqbalo, inuu Ilah subxana hoygooda jannada firdows wacala ka dhigo, in Ilaah subxaanahu wa tacaala quluubteena mideeyo oo arrimaheena Ilaahay subxaana wa tacaala hagaajiyo, dalkeena Ilaahay noo hagaajiyo. Allahuma aamiin. Wa sala Allah subxana Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wajazaakum Allah khayran.